Hooyo waxaa laga yaabaa in hadalkeeda aad aad u fahmi weysaan, laakiin xanuun badan ayaa hayo oo hooyadeed oo yaraantii ay kasoo tagtay ayadoo agoona oo ay Muqdisho timid ayay Hargeysa ku ogeed. Markii ay laabatay oo Hargeysa ay tagtana waa weyday. Waxayna is leedahay maadaama hooyo aa kasoo tagtay, maanta hooyo qof weyn ay tahay, dib u raadi, laakiin suuragalay u naqlaadahay. Halkan Baafina u timid, hooyadu way taqaanaa iyo qabiilkeeda iyo magaceeda oo dhammaystiran, balse waxaan idinka codsanayaa inaad garab istaagtaan oo marka hore muuqaalka aa u sheergaraysaan. Saaxiibada Ramadaanka, waxaynu guda jirnaa caawinaadii dadkii dhibaataysnaa aynu ugu talagalnay in aynu afurino. Qaar baa lacagta gaarsiinay, qaar baa soo dhiibtay, qaarna weli way soo dirayaan. Kuwa ay soo wacayo, laakiin waxaan idin sheegayaa naafo, waayeelo, dad aan meel ku tiirsanayn iyo kuwa shaqada ay ka istaagaysa Ramadaanka oo shaqadooda ay joogsanayso ayaan weli lacag u raadinaynaa, qaarna waaba gaarsiinaba. Sida hore idin kugu sheegana, itus itaabsiya noqon doontaa. Qofka $100 usoo dirtana isaga ayaa wada leh, commission aan ku jirin, gaar raac aan ku jirin, waxbaa laga jari doonin. Sida $100 aan u sadaqaysatay ayaa annagana gaarsiinta u sadaqaysanaynaa. Waadna mahadsan tahay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, waa Cabdicasiis Riile. Adiguna waxaa taa la jiraa la joogaa caawiyaha barbaaryaha garab istaagaha barnaamijka baafinta Baadigoobka Mudsmart Ilintir. Hooyaa nala joogto, hooyo ayaa nala joogto. Balse marka lagu soo bir subscribe, gabarka far muuqaalka shalay, Facebook page-kana follow ilaag noo dheh. Hooyo macaan, soo dhawow, magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Sahro Maxamed Cusmaan baa lahaa.
Sahro Maxamed Cusmaan.
Maxamed Cusmaan.
Sahro, inta naga soo booqatay deegaankee?
Somaliland.
Hadda intee joogtaa laakiin?
Iska Bulsiyo.
Iskool Bulisiyo.
Ha.
Muqdisho joogtaa.
Ha.
Yaa kaa maqnaa oo halkan aa u timid oo abaad goobaysaa?
Hooyaday way Caasho la Caasho la.
Hooyadaadi ku dhashay?
Ha.
Magaceeda noo sheeg oo dhammaystiran.
Caasho Cilmi Cusmaan lahaa.
Caasho Cilmi Cismaan.
Ha.
Waa yahay. Hooyadaa meeqa sanay kaa maqan tahay?
Intii waddanka la soo laabatay. Intii la soo laabatay.
Burburka kadib?
Ha, kabacdi.
Hooyadaa ma arkin?
Ha.
See ku weysa hooyadaa?
Hooya meeshaan anaa kasoo dhuntay meesha.
Ya.
Anaa kasoo dhuntay meesha.
Intee isku weyseen, meesha isku weyseen?
Hargeysa leh.
Hargeyso. Kadib waxaa maraa timid. Haye.
Eedadaa u imaaday, eedada waa meelahan degan.
Oo aabbaha la dhalatay?
Ha.
Haye.
Iyana waa iyada baxda.
Kadib marka aabbaha intuu joogaa aabbaha?
Aabbaha u dhintaan.
Aabbaha waa dhintay. Ma raadisay marka intaas hooyo, xiriir mala samaysay muddada ay kaa maqneed?
Maraadin.
He.
Maraadin.
Waa yahay. Hadda oo muddo sanado badan laga joogo kadib inaa hooyadaa raadiso maxaa kugu dhaliyay?
Meel ka raadaa waay.
Hmm?
Meel ka raadaa waay. Dad bay dhahaan kula raadinaa, idin waa i gooyeen.
Ah. Ma isku dayday inaad baxdo oo meesha hooyo aa ku ogeed ma tagtay weli?
Ya.
Hooyo meesha uga soo tagtay ma ka raadisay?
Ya. Ha.
Haye.
Laga gooy iyo meesha degan yihiin.
Deegaanka hooyo ee degneed Hargeysa ahayd?
Ha.
Ma tagtay Hargeysa, ma ka raadisay?
Ha, meesha ka waa.
Waa ka weysay. Ha. Kadib adiga Xamar aa iskaga guursatay maya?
Ha.
Caruuraa dhashay. Ha. Waa yahay. Hooyada magaceeda oo dhamaystir noo sheeg.
Caasho.
Caasho
Cilmi.
Caasho Cilmi.
Ha.
Hooyo Caasho Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Isaaq, in Isaaq leewa.
Isaaqay ka ahayd?
Habar Yoonis.
Habar Yoonis ay ahayd. Hooyada waxaa laga yaabaa inay nooshahay oo muuqaalkan uu gaaro.
Ha.
Haddii ay ku daawanayso maxaa u sheegi lahayd, maxaa ku dhihi lahayd?
Way salaam leh, waxaan ku salaam, waxaan Xamara joogaane.
Waanu ku raadinayaa.
Ha.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi karna hooyada maqan tahay oo hooyo Soomaaliyeed oo hooyadeed maqan haddana raadinaysa aad tahay oo dadka muuqaalada u sheergareeyay lala raadiyay, maxaa ka codsan lahayd?
In la raadiyaa.
Inay kula raadiyaan.
Ha.
Ay kula baadigoobaan.
Ha.
Waa yahay. Muddada hooyo ay kaa maqneed dadka ma kuu sheegeen meeshaasi aaday, intay aaday, intay ku dambeysay, wax lagu sheegay war ma jiraan?
Ma jiraan.
Maxay ku dhaheen?
Weli kamaayo. Kuwa waa anaga ku weyno ku ogaadeen kuna ma arag weli. Weelanka u raadinayo.
Ah, kadib akhbaar kama helin. Hooyada Si ay kuu xasuusato adiga oo ay ku fahanto inaad gabadheeda aad tahay muddo fog kugu dambeysay. Adiga Soomaaliya ka tahay qabiilkaaga?
Ana saqala.
Isaaq lee tahay.
Ha.
Ah. Hooyo marka kasoo tegaysa, hooyo iyo aabba Hargeysa joogeen mise inta aabbo waa dhintay?
Ma abe Ethiopia ku dhintay, waxay Ethiopia ku dhintay.
Ah. Maadaama aabaha uu dhintay, sababaha oo hooyo uga soo tagtay maxay ahayd?
Markaa dhintay.
Dhalinyaro ma
Hooyo Xamar oo imaaday, idaga la Xamar joogto.
Ha.
Eedii meesha sugeyn iyana wada ku laabat. Wadhay wala deganaayeen ninka la saaqayna qabay.
Adina Xamar iska soo qabatay?
Ana Xamar la kursi la. Sin ku joogaa weli.
Waayahay, haddii hooyada ay ku aqoonsato amba abtiyaasha ay muuqaalkaaga arkaan, way kula soo xiriiri doonaan. Waxaa noo sheegtaa telephone number shada lagugu qoro.
Lambar ala wataa.
Ha.
Lix la wataa cille.
Lambarkaaga noo sheeg bis.
Haya.
Haye, ma sheeg lambarkaaga.
Korka ma qali, waa la fiirin karaa.
Bis dhib ma lahan, hayso, ha kugu jiro, waa lagugu qoraa, meesha lagugu qoraa.
Meesha lagu qoraa.
Ah, saas ku soo celi wax yar. Lambarka meesha lagugu qori doonaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagala soo xiriira. Waxaan jeclaan lahayn inaad dib u hesho familkaaga oo hadda aad isla hadashaan.
Haya.
Marar qaar dadaa bay kuu sheegaya, ku dhahayo hooyadaa waaye, isaan waaye, hooyadaa wajiga mataqaana hadda?
Waa aqaanaa.
Wax xasuustaa soo maa? Iyaduna ku taqaan marka.
Ha.
Waayo waxaan ku rajeynaa inaad hooyada hesho oo aad nagu soo laabato adoo faraxsan oo familkeena, insha Allah.
Ha.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miro dhalo oo uu noqdo mid markaasi aan farxad isugu soo laabanno, hadafkeeni aynu gaarno, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.